Waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalo madaxda Puntland ee Garowe madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal kaga soo kicitimay magaalada Boosaaso, sidoo kalena xalay ku soo hoyday magaalada Qardho, halka uu abbaara duurnimadii maanta soo gaaray magaalada Garowe oo uu dib ugu soo guryo noqonayo kadib socdaallo uu madaxweynuhu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo ka qaybgalka shirkii madaxda maamul goboleedyadu ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland.
Wixii aan duubnoo dhanaa xumaaday waa lagu celinaya.
Soo dhoweynta madaxweyne Cabdiweli Gaas maanta loogu sameeyey Garowe waxay kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa wacdaro xoog leh ka dhigay barakacayaasha ku nool magaalada Garowe oo goobta ka qaadayay suugaanta banaadiriga ah, halka ay isfeer socdeen buraanburada, mashxaradda iyo durbaanka dadweynuhu kaga qaybgelayeen soo dhoweyntan.
Cabdow Cabdiweli, Rabbi caafimaad ku sii. Ilaahay casiisa cindeelay ka ajeer. Waxaad qabataba Rabbigay ha ku aqbalo. Howla wanaagsan iyo halyeygii ayaa hadahay oo dowladda hana dhammaantay hoggaankahay oo dowladda hana hoggaankeeda weligahay. Ilaah baa kula jiraya bargacaliyow. Magacayguna Amina Cabdi buu ahaa oo xarafoo gacaliyow gacantaada midig ayaan saalaan dhammaan kugu dirayaa.
Dhinaca kale, hareeraha waddooyinka Garowe waxaa saakaysi soo tuumay dadweyne fara badan oo ruxaya caleemo qoyan. Qaybaha kale ee dowladda sida xukuumadda, maamulka gobolka, degmada,
Waa geliya gawdha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta halka mashcaaraha ka dhacaya iyo farxadda ka dhacaysa iyo soo dhoweynta loo hayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa loo hayaa kalgacayl, waxaa loo hayaa naxariis. Insha Allah, insha Allah, waa kaa madaxweynaha iyagaanu jeclay. Wax walba qabtay, wax walba horumariyey nabadgelyada,
Maanta reer Kaalmajuuraha waxay muujiyeen waxaan caadi ahayn. Biimay galeen biimo.
soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow.
xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa ka qayb galay iyana soo dhoweynta maanta loo sameynayey, soo dhoweynta maanta loogu sameeyey madaxweyne Gaas magaalada Garowe.
Waayo kusoo daraynaa waayahay daawadayaal qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa goobta xogayaha degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiqafaar, bal ka waran soo dhaweyntan? Waxaad moodaa inay ka duwan tahay kuwii hore loogu soo jiray madaxweyne Gaas magaalada Garowe.
Runtii waa soo dhaweyn xamaasadaysan weeye. Madaxweynuhu muddo ayuu maqnaa, muddo wuxuu hadda maqnaa xilliga xajka. Marka waxaa moodaa shacabka caasimadda inay aad u tabeen, si weynna loo soo dhaweynayo. Mar walbana waa dadka reer Garowe waa dad dowladnimada u bisil, dowladnimadana yaqaan waxa ay tahay, faa'iidadana arkay. Marka mar walba ayagu waa dad maaragtay Puntland tiir dhexaadkeedii ah oo u taagan horumarka iyo dowladnimada. Marka waa sababta ay u soo dhaweynayaan madaxweynaha, maadaama halka ay tahay capital city ama caasimaddii Puntland oo waxa weeye dee saldhiggii dowladda ah. Marka waa inay ka duwanaato magaalooyinka kale sidaa maanta u jeedidba.
Madaxweyne Gaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa magaalo madaxda Puntland, Garowe. Goobta ay ka socoto soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal kaga soo kicitimay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa shalay soo gaaray magaalada Qardho, maantana waxaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Garowe. Soo dhoweynta waxaa isku arkay dad kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkan igula sugan Cabdikariin Dhegweyne oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka Puntland, ahna ganacsade ka tirsan deegaanada Puntland. Haya Cabdikariin, soo dhoweynta saaka isku arag, bal ka warran soo dhoweynta, maxay kaga duwan tahay kuwa hore?
Soo dhaweyntan runtii waxay kaga duwan tahay waa soo dhaweyn aad qiiro u leh. Madaxweynaha Puntland waan sugaynaa hadda oo wuxuu soo marayaa runtii Dangorayo. Insha Allah waa ujeedaan gabdhaha quruxda badan ku labisan calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada Garowe ku nool.
Si qurux badan waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow. Aad baa lagu taageersan yahay madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, hambalyo.
Waxaad moodaa soo dhoweyntan in saaka ay wada kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa barakacayaasha, kuwa magaalada ku nool waa markay yimaadeen. Soo lama oran karo waa mid xiise.
Madaxda noo taagan iyo maamulka ha jabeen, mashxarad soo gooya hablihii la gatayo.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.